Qofka labaad saa'ilku wuxuu ina weydiinayaa, waxaan filayaa laba su'aalood ayuu qofkan ina soo weydiiyey. Mid wuxuu leeyahay, haddii khamri dharka kaaga daadato ma nijaasa? Waxyaabaha khamrida nijaasa miyaa mise waa nijaasa? Waa masale culimmadu khilaaf badani ka jiro. Inay xaaraan tahay la iskuma hayo oo naska qur-aanka iyo sunnaduba way sheegeen, laakiin xaaraantinimada nijaas ma u dheer tahay mise uma dheera, masale khilaaf badan ka taagan yahay weeye. Culimmadu waxay u badan yihiin fuqahadu inay nijaaso tahay, laakiin aniga intaan garanaya daliil cad oo nijaasadeeda aada u qeexayo caddaynaya ma arag. Asalku waxyaabuhu waa tahaarada qofka, laakiin waxaa u wanaagsan inuu iska dhaqo si uu khilaafka uga baxo. Isla saa'ilkaa su'aal labaad buu soo weydiiyey oo uu leeyahay, dhaladii khamriga laga cabbay oo madhan ma qaadi karaa? Asalku waa ahaa khamra qaaditaankeedaa la diiday ee weel maran qaaditaankii maaha waxa lacnadu ay ku dhacaysee xaaraanta ah. Haddana dee qashin buu noqon karaa la dhaafinaya meesha, wuxuu noqon karaa wax la iska fogeynayo. Qaadistu laakiin hadday tahay inaad soo nadiifiso oo mid kale lagu soo shubo, dee dembi bay noqonaysaa, maadaama qaadistan ujeeddo xuni ay ka dambayso. Laakiin asalku haddayna khamre ku jirin, qaadisteeda iyo tuuristeeda iyo meelgeynteedu midna dhib ma laha.